Ciyaarta halkaan isugu timi oo ayna ku casuntay xarunta Somali Environmental Development Center oo xarunteeda laga daahfurayo magaalada Carmo. Aad baan u bogaadinaynaa. Intaa kadib, aniga magacaygu waa Mubaarak Saciid Ibraahim, takhasuskaygii xoolaha iyo beerahaan ahay, agroveterinary. Waxaan rabaa inaan wax ka sheego doorka ay ku leedahay, saameynta ay ku leedahay beeraha iyo xoolaha haddii cimiladu isbedesho. Marka sidaan wada ognahay, cimiladu hadday isbedesho, maxay cimilo isbedelkeedu muxuu yahay? Cimilo isbedelkeedu waa celceliska heerkulka jira ama filitaanka saadaasha roobabka oo ama daaho abaaruhu bataan ama daadad yimaadaan iyo deegaanka oo waxa waaye noolihii deegaanka ku noolaayo oo adkaysan waayo xaaladdaas markay timaado. Marka markaan ka hadlayno beeraha, xaggee bay ina ka saameynaysaa beeraha? Beertii waa joognaa, saameyntaasanse ma u diyaarsannahay haddaynu nahay Soomaaliya? Baan rabnaa inaan isla goofagurno. Meelaha ay ina ka saameynayso waxaa ka mid ah haddii masalan ay cimiladu isbedesho. Cimiladu markay isbedesho, waxaynu dareemaynaa in kuleylkii uu kor u koracayo oo global warming dhacayo oo kuleyl imaanayo. Marka temperatureka imaanaya Soomaaliya, gaar ahaan Puntland imaanaya, uu ku habboon yahay dalagyadii aynu beeran lahayn ma yihiin kuwa la qabsan karaa? Gobolladoo dhan se ma wada saameynaysaa? Ma gobollada qaar bay saameynaysaa? Kuleylkaa waa in la og yahay. Haddii tusaale aan soo qaadano Boosaaso oo kale, xilligan waxa adag in wax lagu beerto. Waxaa la rabaa marka haddii cimiladaas sidaa tahay, isbeddelkaas cimiladu sidaa uu yahay, in la helo siirarkii u adkaysan lahaa beerashada halkaa oo lala falgalo waxa la yidhaahdo climate smart agriculture, habka casriga ah wax loo beeranayo si loogu ilaaliyo deegaanka iyo loogana hortago kuleylka baxaadda weyn. Waxaa kaloo dhacaya, kuleylka wuxuu geysanayaa oo kale, waxaa isdaba maraya ama khalkhal ku dhacaya xilliyadii dalagga la beeran jiray. Masalan, haddii dalagyadu ay ku bixi jireen xilli la og yahay oo beeraleydu wada taqaan oo cimiladuna isbedesho, waxaa ka dhacaya khalkhal, habkii ay wax u beeran jireen baa isbedelaya, miro gurashadii baa dib u dhacaysa, jadwalkoodii baa khaldamaya. Waxaa kaloo oo khaldamaya oo haddii cimiladu isbedesho beeraha xaggee bay ka saameynaysaa oo kale ugu weyn? Markii kuleylka laga yimaado, waxay ka saameynaysaa xagga biyaha. Xagga biyahana waa dareemaynaa de waxa laga helaa waa ceelasha iyo roobabka oo da'a. Haddii roobabku yaraadaan oo abaare dhacdo, biyuhuna ay suuraan, ma loo diyaar garahay biyaha yaroo la haysto in wax lagu beerto? Waa in loo diyaar garoobaa oo la samaystaa biyaha in roobka la qabto oo biyaha lumaya aynu qabano, beerahana aanu isticmaalno habka casriga ah oo drip irrigationka, biyo tashiilka aanu isticmaalno. Marka waxay noqonaynaa dad la qabsan kara haddii roobabku yaraadaan. Haddii marka ay abaartu badato, waxaa dhacaya dee waa garanaynaa, beerihii cudurro badan baa imaanaya, cayaano badan baa imaanaya, xoolihii saasoo kale ugu dhacayaan, wax soo saarkii dalagga la beeranayay hoos buu u dhacaya. Dabadeedna waxaa badanaya cayaanadii, xoolaha baadkii dhulkay daaqayeen oo baadiyaha ruuxiisa cunno yari baa dhacaysa. Xoolihina saa markay beer saamayso, xoolana waa saameynaysaa. Factorka kale oo ay saameynayso waxaa ka mid ah ciidda, caafimaadka ciidda. Haddii daad yimaado oo ciiddii daad yimaado, waxaa dhacaysa in ciiddii nabaad guudho oo ciiddii meesheedii ka tagto. Haddii ciiddu tagtona, waxaa kaloo dhacaya in nafaqadii yaraato oo ciiddii nafaqadii lunto. Hadday nafaqadii luntona, waxaa dhacaya in cayayaankii microbialka ahaa oo loogu talagalay inay beeraha ka qayb qaataan oo waxtarka u lahaa baa dhimanaya. Halkaasna waa dhanka ciidda weeye. Waxaa kaloo imaanaya haddii cimiladu isbedesho beeraha ama xoolaha ku imaanaya cayaano badan oo aan la aqoon iyo kuwa cudurro imaanaya oo fidaya. Kuwa waxaa imaanaya cayaanada kuleylka la qabsanaya, halka kuwa kale oo ama faa'iido lahaa ama aan faa'iido lahayna kuleylkaas iyo cimiladaas ay dilayaan oo ay rabaan inay meel kale ay la qabsadaan aadaan. Waxaa kaloo dhacaya dalagga lasoo saarayo. Dalagga lasoo saarayo markaan rabno beeraha ama xoolaha, roobka waxa weeye beeraheenu ku xiran yihiin, dad xoola leeyaa nahay, beeraley baa nahay. Haddii la waayo dalag la qabsan karaa kuleylka noocaas oo yimi ama biyo yarida ama cayayaankaa yimi ama cudurkaa yimi, waa inaan helaa dalagyo la qabsan karo oo aan ku beeran karno. Haddaan la helin, abaarta isbeddelka cimiladu waa ina ka adkaanaysaa, laakiin u diyaargarowdooda waxayna kaga filan inaan u diyaargarowno, helo dalagyada noocaasa. Haddii marka ay dalagii wax ku dhacaan, quality issue-ga wax la yidhaahdo, ama dhanka xoolaha ha noqoto ama ha noqoto dhanka beeraha ha noqoto, beerahoo kale waxaa yaraanaya mirihii soo baxay, sizekoodii baa yaraan, xaddigoodii baa yaraanaya, waxaa yaraanaya dhadhankii baa ka baaba'aya.
Waxaa yaraanaya nutritional value-gii, nafaqooyinkii heerkii ay lahayd baa meesha ka baxaya. Waxyaalahaas oo dhan xoolahana sidoo kale ugu dhacaya. Haddii abaari dhacdo oo wax soo saarkii cawskii la waayo oo waddankii wax laga waayo, de xoolihii cadkoodiina waa la waayaya, caanihina waa la waayaya, nafaqadii la rabayna laga heli maayo. See marka ula qabsan karnaa inaynu beeraha iyo xoolaha loola qabsan karaa isbeddelka cimilada oo ku dhacaya xoolaha iyo beeraha? See loola qabsan karaa? Waa in hababkan haddaynu samayno baa la garan karaa in lala qabsan karo. Oo maxaa ka mid ah? In la helo breeding and biotechnology wax la yidhaahdo, fir ama variety, hiddo, nooc u adkaysan kara, siirar u adkaysan kara cimilada xilligaas waddanka ka jidha u adkaysan kara oo temperaturekan kordhay la jaan qaadi kara in la helo. Waxaa kaloo la rabaa in la helo in la kor loo qaado ilaalinta biyaha. Haddii cimiladii yaraatay oo kor u kacday, cimiladii isbedeshay oo kor u kacday oo kuleyl yimi oo ciiddii wax ku dhaceen, ciiddii waa inaan ilaalin karnaa oo nafaqadeedii ilaalin karnaa. Oo see ku ilaalinaynaa beerta markaan joogno? Beerta markaan joogno ciiddii waxaan ku ilaalinaynaa waxa la yidhaahdo dalag bedel. Haddii meeshaan yaanyo lagu beeray, inaan dalaga kale yaanyo lagu beerin. Waxaa lagu ilaalin karaa in evaporationkii biyihii badnaayo evapotranspirationkii baxayay in ciidda la saaro iyo dalaga dhexdooda in la saaro caws la saaro oo cover crop wax la yidhahdo la saaro, si aan qoraxda badan ugu dhicin, nafaqo badanna ay ugu hayso meeshii. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo dalagyo u adkaysan kara abaarta iyo cudurrada u adkaysan kara. Markaasaa waxa weeye laqabsigeeda aan hababkeeda heli karnaa. Waxaan kaloo heli karnaa in biyaha oo kale ama dee harvesting water, rain harvesting la sameeyo, in biyaha roobka la guro oo la ilaaliyo oo webiyada oo kale ama togageen oo kale ama biyaha dooxooyinka maraayo kale in waro iyo meelo biyuhu ku xidhoodaan loo sameeyo, dabadeedna hadhow dib loo isticmaalo. Biyaha marka roobka lagu qabtay, ma sidii hore oo caadiga ahayd baa loo isticmaalaya? Haddii loo isticmaalo sameyna ku filan yihiin? Maya, ina kuma filla. Waa inaan isticmaalnaa habkan casriga ah oo drip irrigation hadda dunidu u guudhay oo biyaha dhibic dhibicda ah waa inaan isticmaalnaa. Waxaan kaloo u baahannahay inaan isticmaalno habkan casriga ah oo loo guuray oo greenhouse-yada ah, wixii qudaaraadka ah iyo nafaqooyinka, tuubooyinka, waxaasoo dhan climate smart agriculture-ka waa inaan isticmaalnaa. Markaasaan waxaan address garayn karnaa ama ciwaanka la qabsan karnaa isbeddelka cimilada ku dhacaya xoolaha ama beeraha. Haddii marka aan cimiladii ina ku dhacdo, isbeddelka cimilada ina ku dhaco, oo intaasoo dhan biyihii iyo ciiddii iyo muxuu ahaayey dalagii uu inaka waxyeelaado oo aan loo diyaar garoobin alaabtaasi in wixii lagu bedeli lahaa loo diyaar garoobin, lama qabsan karo. Sidaan filaynana maanta waxaa keliya oo dunida loo saaran yahay waa cunno. Waxaana lagu dirirayaa mar walba oo dadku bataan waa mar walba cunno badan la helo, cunno badan loo baahdo. Mar walba lambarka dadku waa kordhayaa, cunnaduna waa kordhaysaa. Innaga Soomaaliya marka doorka cunnada weli siiraynu ka joognaa. Waxaan rajaynayaa in markii wacyigelin badan la sameeyo, doorkii ganacsatada dhiman. Haddii ganacsatadu beeraha 50% dhaqaalaa geliso, waxaa imaanaya xoogaa in raashinkii la beeran karo. Sababta innaga maanta Soomaaliya waxaan beeran karnaa wax la cuno oo dhan waa beeran karnaa, gaar ahaan Puntland waa lagu beeri karaa. Marka tala soo jeedinta waxaan ku darayaa, si biyaha loo qabto, dowladuhu inay magaranaysaa ama isteedyadu ay sameeyaan degmo walba in la geeyo cagaftii qodaysay iyo iskarogadii wax ka qaadaysay oo la yidhahdo degmoy isku filaada. Haddaan wadar taasi aan isku filaasho laga gelina, halis waxaynu ugu jirnaa waxyaalahan dhacaya in inaga si dhaqsa inoo yahay, waana u nugul lahay. Oo maanta haddii dekedaasu istaagto ama political issue meel ka dhaco, inagu waa istaagaynaa, nabadii waaye. Marka war haddaan anigu beerto wax, cunnada dadka ma soo saari karaya keligay? Maya, ma soo saari karayso. Hadday qabta kugu dhacdo adaa lagugu dilaya. Laakiin maxaa lagu noolaanayaa? In si wadar ah dowladdu ay ka qayb qaadato, ganacsatadu ka qayb qaadato, bulshadu ka qayb qaadato, markaasaa cunadeena gaari karna. Marka xagga cunnada iyo laqabsi isbeddelka cimilada inagu waa sukeen waafaqeen, waa siiraynu ka joognaa. Dadku gaaja loo dhammaanayaa, waxaa dibadda laga keeno waa la keenayaa, cunadaasaa lagu xanuunsanayaa, dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira. Inahaasaan waxaan rabaa inaan kusoo koobo aragtida aan ka qabo isbeddelka cimilada dhanka beeraha iyo xoolaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.